Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamadda gobolka Mudug oo maanta dhageysanaysa kiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay boobka macdanta dalkeena Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhobley oo go'aan culus ka soo saartay wiilkii 14 jirka ahaa ee dhowaan lagu gowracay degmadaasi. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowladda Turkiga oo rajo wanaagsan ka muujisay wadahadalada dalalka Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaas iyo qodobadii kaloo nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay u fariisatay dhageysiga kiis dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda gobolka Mudug qeybteeda darajada koowaad ayaa si rasmi ah u bilowday dhageysiga kiiska dil naxdin lahaa ee loo geystay gabar yar, kaasi oo dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kiiskan waxaa loo haystaa haweeneydii guriga ka shaqaysan jirtay ee marxuumadda daryeeli jirtay, taasi oo maalmo ka hor ciidamada ammaanku ay u xireen eedeymaha ka dhanka falka dilka ah. Haweeneyda eedeymahan loo haystaa ayaa waxay baraha bulshada kusoo muuqatay iyadoo tacdiyo iyo jirdil ku sameyneysa marxuumadda, islamarkaana u muuqata aflagaado iyo dhibaato nafsiyan oo ka horeysay geerida gabadha yar. Maxkamadda ayaa maanta bilowday dhageysiga garmaqalka kiiskani, waxaana la filayaa in lasoo bandhigo cadeymo dhowr ah, iyadoo qoyska marxuumadda iyo bulshada reer Gaalkacyo ay si dhow ula socdaan hanaanka garsoorka kiiskan culus. Maxkamaddu waxa ay ku wargelisay hay'adaha ammaanka in ay soo gudbiyaan dhammaan eedeymaha iyo markhaatiyaasha muhiimka ah si loo xaqiijiyo cadaaladana loo horgeeyo amaba cadaaladda u hesho gabadhan yar ee markaasi geerideeda qabsatay baraha bulshada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka digtay daldalashada macdanta dalkeena Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka walaacsan isku dayo sii kordhaya ee shirkado iyo shakhsiyaad kuwa dalka ah u dhashay iyo kuwa ajaanib ahba ay ku guranayaan qeybo ka mid ah kheyraadka dalka, gaar ahaan macdanta, iyagoo ka baxaya nidaamka sharciga ee waajibka. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ayaa sheegtay in meelaha qaar lagu arko falal si cad uga hor imaanaya xeerarka dalka, ayna digniin u dirayaan cid kasta oo isku dayda in kheyraadka ay si qarsooni ah ugu ganacsato amaba looga faa'iideysto. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalk Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay la arkayay shirkado iyo kooxo si joogto ah u raadinaya macdanta iyo kheyraadka kale, iyagoo adeegsanaya hab uu wasiirku ku tilmaamay kuwa aan laga indho qarsan karin. Wuxuuna tilmaamay in dalka gudaheeda ay ka socota daldalasho ka dhan ah danaha shacabka, islamarkaana dad aan xog ogaal ahayn amaba aan qiimeyn karin kheyraadka arrintani ay qeyb ka yihiin. Daahir Shire waxa uu caddeeyay in dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay tahay hay'adda keliya ee loo idmaday mas'uuliyadda ilaalinta, maareynta iyo fasaxa la xiriira kheyraadka dabiiciga ah ee dalka sida uu u dhigayo sharciga. Wuxuuna intaasi ku daray in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin ka faa'iideysiga kheyraadka dalkooda, balse aan loo ogoleyn in ay sameeyaan wax ka baxsan nidaamka sharciga si looga hortago isku dhaca musuqmaasuqa ah. Wasiirka waxa uu sidoo kale xusay in goobaha sida aadka ah loogu dareemayo macdanta qodista sharci darrada ah ay ka mid yihiin gobollada Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, Awdal iyo Bari, kuwaasi uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay kusoo badanayeen shirkado aan fasax haysanin iyo shaqsiyaad isku dayaya in ay qaataan macdanta amaba si rasmi aan loo ogolaanin. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in wax kasta oo halkaasi ka socda aysan qarsoodi ahayn, ay sidoo kale dowladda u muuqdaan, islamarkaana ay ogolaan doonin in kheyraadka dalka lagu lunsado magacyo sharci ah. Maxkamadda degmada Dhobley ayaa waxa ay go'aan culus ka soo saartay kiiskii wiilkii 14 jirka ahaa ee lagu gowracay degmadaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhobley ayaa maanta go'aan culus ka soo saartay kiiska ninkii dhowaan wiilkii 14 jirka ahaa ku gowracay gudaha degmadaasi, kaasi oo sidoo kalena dhaawacay wiil kale oo yar.
Maxkamadda ayaa ninkani lagu magacaabo Jeele Maxamed Cismaan ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuumka u gowracay, sida uu ku dhawaaqay garsooraha. Sida ay sheegtay maxkamadda, Jeele ayaa lagu helay dembiga in uu toori ku dilay wiil 14 jir ahaa, isla markaana dhaawacay mid kale oo yar. Ninkan ayaa waxaa horey gacanta ugu soo dhigay booliiska degmada Dhobley, kuwaasi oo baaritaano dheer kadib kiiskani u gudbiyey maxkamadda, ugu dambeyntiina go'aan ka gaartay. Waxaana xukunkani ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda, Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf Siraaji. Sidoo kaleeto waxaa goobta xukunka ka dhacay joogay ehelka wiilka yar ee sida arxan darrada loo dilay iyo qaraabada eedeysanaha xukunka dilka lagu riday. Falkan naxdinta leh ee lagu gowracay wiil 14 jir ah ayaa dhacay habeennimo xilli labadan wiil ay kasoo laabteen dugsi quraan, sida uu sheegay booliiska. Dadweynaha iyo ehelada ilmaha yar dhalay ayaa soo dhaweeyay xukunka maxkamadda ay gaartay, maadaama dil lagu xukumay gacan ku dhiiglihii oo wajahaya, wuxuuna helayaa ilmahaasi yar cadaalad. Si kastaba ahaatee, waxaa sanadihii ugu dambeeyay kordhaya dilalka arxan darrada ah ee ka dhacayay deegaanada iyo degmooyinka dalkeena, waxaana ugu dambeeyay fal naxdin leh oo dhowaan lagu gubay oday 70 jir ahaa oo aana qabiil dartooda lagu gubay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay rajo ka muujisay wadahadalada dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ay meel fiican marayaan, isla markaana rajo laga qabo in uu guuleysto. Waxa uu sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay in mar walba uu la fariisto Ruushka si loo helo xabad joojin degdeg ah iyo nabad waarta. Madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelensky oo Ankara kula kulmay Erdogan ayaa dhankiisa sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo dhexdhexaadinta Turkiga. Waxa uu sidoo kale rajo ka muujiyay in dib loo bilaabo isweydaarsiga maxaabiista ka hor dhammaadka sanadkani, arrintaasi uu Turkiga dhexdhexaadinayo. Kulanka madaxweynayaasha Turkiga iyo Ukraine ayaa ku soo aadaya xilli dunida ay ku baaqayso in la soo afjara dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Bishii Luulyo ee sanadkani ayay Turkiga ku kulmeen madax ka kala socota dalalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo la isku afgartay in ay sii socdaan wadahadalladan. Wararkii ugu waaweynaa ee ka daawanayseen Hiiraanweyn waa naga intaa, daawadayaal. Anigoo Saare ayaa idinla socodsiinayay, idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaalkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.